Ciidamada daraawiishta dowladda Jubbaland, gaar ahaana guutada Birjeex ee ku sugan deegaanka Buulaxaaji iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa saaka cagta mariyey fariisimo argagixisadu ku lahaayeen dhulka hawdka ah ee dhaca galbeedka deegaanka Buulaxaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka oo khasaare xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka xagjiriinta ah ayaa ahaa mid qorshaysan, waxaana jira tiro ka mid ah khawaarijta oo la dilay intii uu howlgalka socday. Geesiyaashu waxay burburiyeen goobo ay gabaad ka dhiganayeen argagixisada, islamarkaana ay damacsanaayeen in ay ku baadaan dadka rayidka ah ee hadda dareemaya muhiimadda dowladnimada. Sida aan xogta ku helnay, maleeshiyaadka argagixisada looga dilay howlgalka waxaa ku jira mid ka mid ah horjoogayaashii halkaasi ku dhuumaalaysanayey oo qorsheynayay in jabhaddan dhiigyacabka ah uu ku dhibaateeyo dadka Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ah, balse waxaa helay rag u.